Waa soo galay, magaca qof uu leeyahay ma sheegin. Hasika Soomaaliya lasoo weerar, fuusta lagu soo riixay, hasika Soomaaliya difaacay, dad ba mataqaanaa hayneo neo mataqaanaa qarxay. Soo marka far iyo meesha bogta ayada is og, ma fahantay?
Gabadhan maskiinta lagu dhegaya waa arkay, inaan ka hadla xataa ceeb ila noqoto. Wallahi waa arkay gabar maskiin oo
Ceeb baa in adeer dee see loo dhihi karaa gabar Soomaaliyeed mataqaanaa neo waa laga hayaa muuqaal waxyaalaha.
Hadda waraa shalay waa naxay aniga, waxaa caawa dhan kuu raadinaya. Waxaa tiri shaatigii iyo sarwaalka ay ugu taqaaneen weligaa saas maada dhihin. Malaysia markaa tagtaa bilawo sheekadaas. Codkaada hargabaa ku jira, dhuuntaada way jaran taha. War wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, aniga niyo meeshaas inaad sii joogto ma abshiraysanaan ku in adeer. Nin 90 jira ma tiid, cimrada xilli kalaa ka dhigan kartaa in adeer meeshaan iskaga bax. Cimrada meel kalea ka aadi kartaa brother. 70 jir ma tiid niyo, nin tuwanigii wax yar weliba wax raacsanayna taa niyo oo dhalinyaro ah. In adeer teem kalaa qaadan kartaa. Meeshaan ka bax, caajisaa bilowday, hargabaa bilowday, qol baad ku xiran tahay meeshaan. In adeerow waa ku baryaa, ka tag. War Daarood Ismaaciilow, Gurceel ninkaas wax uma sheegin, hadhow ha dhihinina. D5 waa imaqlaysiin. Aniga Hawiye iyo dad kale wax uma sheegaya. D5 messagekaas waa gudbiyey inaa aad meeshaan kaga tag. Walaahi iskaga bax.
Hadda waa guursan rabaa, Aasiya hoos wareegaysa ma jeeda, hadda aroosaa galaya insha Allah. Neo Neo Gurcalo.
Aroos. Yabaalka badanna iska dhaaf, shoppingka badan iska dhaafe. Qof degan oo kaa dambayso oo mas-uul ah oo ku qiimaysa weligaana naag money talks hala hadlin, naag ah hala hadlin. Lacag naag hadday ku weydiisto, naag future rabta ma ahan. Waa adiga inaad wax u garataa, laakiin ken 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 inaad ma shaqayso. Aqligaada waryaa ha kala go'o. Xoolaha tolkaada iyo wixii maaragtay damaashaadka tolkaada ah meel muuqda waa inaad gashataa. Da'daan iyo waxaan yararkaya kaa hoos bixin. Toddoba naagood aniga lacag iga dhacday in adeer say ilaahayan Gurceel qurxo, Gurceel cadde, xaggee ka cada saan lahay. Sii daa, sii daa, hadda bannaankaa taagana. Waxaada isla ekaysay brother, tartiib.
Waataas lacag isii, akoonkayga ma noolo, lacag isii. Jabro shopping aan jooga hadda, Turkiya wareegaysaa. Jabro Turkiyaan joogaa.
Waxaas ma shaqeeya.
Nio shopping oo baahanay, $3,000 soo dir hoo 3 bil kadib.
Adduunka naag aniga lacag hadday i weydiiso waa nabca. Waa inaa u gartaa. Hadday tira hooyaa xanuunsan, taleefonka speakerkan kaala hadlaya, codka waa eber, aboo ma i dareemayso miyaa? Qandha qandha naagtu markay isku ridda ka carar. Codka naagtu markay xabeeb u yeesho faleen bay rabtaa inay ku surato. Nin dhallinyaraata wax bartay weliba active ah, fahan qofka mataqaanaa markaad lacagta siisano kugu soo noqon waayo, qofka markuu baahdo kugu soo noqdana qofkaa saaxiib ma galo.
Hal mar waxaa samays, hal mar waxaa samays, dhal culamana waa kasoo jeedaaya mataqaan, ayad kursi mataqaana igu aqrabal Ilaahay mataqaana iyo noocaadiska.
Qof Aniga waxaan kuu soo saaraa qof ma jeertana kuu soo saaraa kuwa
Iya. Hada iyo aqri de, maxaa qof muslima tid miya?
Muslin waan ahay in adeer, laakiin waxaa ka fiican culummada waaweyn oo aan dambaabin.
Laa, war dhegeyso, wallahi damiinaa tahay. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taaquduhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. I akhri.
Ma adiga wad saaxiib, adiga aniga ma jirto, aniga qaladaad badanaa gelayaa saaxiib. Qaladaad hobseeda ha gelinin, hobseeda ha gelinin. Waxaa leeyahay Gurceelkii ninkii uu quraan saaraya waxaan waa la duubayaa, qof kale keen.
Laa ilaaha ila Allah. Waraa ilay kan qur-aanka iyo diinta midna ma baranin.
Waa barta, hobseeda ha gelinin hadhow tiitaan waxay
Haye waaye, haye, caawa hal libaax iga dilo.
Ya.
Caawa hal libaax iga dilo.
Libaaxa qof kale oo kaa dilaa kuu soo saaraya ani libaaxa.
Maya de, maya, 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 su-aasha dhan ma ku weydiinaa, su-aal kale caadi.
Horta dhigayso, horta niyo diinta kaftan ma gasho.
Maya de, maya, fiiri no. Neetu Gurceelow, adii libaax dilo, hal su-aalaan ku weydiinaa caadi.
Salmaa kuu soo saaraya, Salmana way ku cafinaya, ayadaa kugu akrinaysa.
Waayo, Salmo soo saar, ayadaan weydiina, hal libaaxna aad dishito.
Ah, Salma kuu saara, inaa cafisaa la rabaa, hadda kuu soo saaraya. Ani baxar baxar ay gelin saar. Ah, Salma muuta ka soo bax. Salmo, Salma maqlaysaa? Gabadhan miyaa gabadhaa ka sheeganaysa adiga waraa?
Nafta ii keentay niyo, waxay u haystaa ii sheegtay gabadhan.
Ma gabadhaana mise waa qof kale?
Waa ku cafiyey, haye.
Salma aawey?
Wala ii bila iyo tale cimrada marka la sheegay, dad badan, dad badan ay cafiyey, dad badan ay caayi jiray oo soo dhiibeen. Jabran.
Niyo laakiin maalin dhow qaladaa samaysay. Qofka bini'aadamka hadduu ku dulmiyo, horta inaad inkaartid iyo inaad cafisid iyo inaad iska dhiciso wax ka dhexeeya male. Laakiin weligaa bini'aadanaa tahay, dembiga haddii lagaa galo qofkaas aakhire adduun asaa welwel qaba. Ha dhihin qofna ma cafinayo. Qofkii ku wato wado, qofka kalena hadduu caloosha ka jiran yahay ka gudub, skip garee adiga. Laakiin ha dhihin waxba ma cafiyo, macnaha ma fiicno. Ilaahay maarata inaad u dhawaatid oo aad maarata wixii ku xumeeyey aa Ilaahay dartiis u cafiso, wax ka wanaagsan male. Cafiska qaado.
Ha dhihin intaan soo cimraysta aan qofkii inkaara caloosha uqdadaas adaa u dhimanaya. Maantoo dhan hooyadaa wasiyo ee dha waxay kugu sameeyaan dhan anigu waa ogaaniyo, wax iga qarsoon male.
Niyo horta niyo Horta aniga, niyo horta dhegeyso, niyo aniga waxyaalo badan berigaa TikTok soo galayay, waxyaalo badan aan samayn jiray hadda waa iska dhaafay.
Waxay ku reebtaan male.
Horta caydii faraha badneed iyo waarid caygii iyo caydii too much horta maalmaha waa joojiyay, alxamdulilah. Waxyaalaha aa go'aanka ka qaatay oo mataqaana inaad dib ugu noqdo aanan rabin niyo mataqaana ka mid tahay. Ilahina waxaan rajeynaya mataqaana inuu mataqaana igu sii wado. Sideeda kale inaan u kaftamo macquul ah, laakiin caydii beriga hore iyo qabiil caygii iyo wixii waxaa waaye mataqaana insha Allah waxaas waa toobad.
War dhallinyaraa Dhallinyaraa taaniyo.
Fahamtay? Soo marka laakiin shakhsi ahaan niyo waa marmar mataqaana nin dhalinyar ah hadal iga tegi karaa, laakiin wixii hore berigii hore too much in adeer berigii hore niyo life markaa soo galo 20 jeer aa caaya jira waarid.
Adi hadda hal mid kuu sheegaya. Waxaa jirta erey oo koonfurta dadka degan oo dhan oo aniga markaan arka aan la
Qaar waxay soo qorayaan xan. Xan micnaheedu waxaa waaye qofka markuu maqan yahay wax ka sheegto qofka ilan social media uu idaawanaya qofka wax ka sheegayo. Xan maahan caadi iyo maqlayo qofka. This is social media.
Ereyga Ereygan adiga hadda ma day karta oo leedahay maanta waxaan hayaa arrin haddii lala yaabo dadkoo dhan ay waalayaan, iyo markaa gabar soo saarta aad leedahay maanta arrin muhiima ayaan ku hayaa arrinta moogtaa, ma joojin kartaa markaas?
Xan waxaa la
Mise barnaamijkaas waaba barnaamijka oo macnaha aada joojin karin? Barnaamijkaasaa u badan taha moogtaa, barnaamijkaasna waa daraamo. Hadda anigu meelaha waxaan
Adeer, maya, maya, fiiri, maya, fiiri. Niyo TikTok mataqaana falanqaa loo joogaa. Niyo maanta mathalan kasoo qaada, niyo Salmay wax ku dhaceen.
Sax.
Fiiriya, fiiri, maanta mathalan waxaa lasoo qarxiyay Salmo. Laba anaa door u leh.
Sax.
Fiiriya, laba anaa door u leh, xorna waa u ahay. Salmo inaa qaladkaas aan ka daboolo oo aan dhaho Salmo qaladkaa ma gelin, mataqaanaa Soomaaliya gabadhan ha laga dhaco, banaanka ha laga maro. Salma ku tubraaca 150 jeer aa soo cayse. Salma mataqaanaa Horta dhegeysta marka hadalkiisii horta Gurceelow, ama Salmaha laga dhaco waa kow oo aan difaaco, ama khaladka ee gashay inaan dhaho Salma khaladkaas ee gashay wayna ku qaldanta inay sidaas samaysana, xaq anaa u leeyahay mataqaanaa.
Gabadhan walaashay waa, wallahi gabadhan walaashay waa.
Aniga labadaba, aniga labadaas wax ka soo hara ma sameeyo. Kismaayo kasta kibirta soo dhawo kaasin. Labadaas wax ka soo hara ma sameeyo aniga, qofna ma dulmiyo. Qofkan Gurceelo maanta adoo lagu soo qori haddii TikTok la keeno, war Gurceelo asaga maahan ha laga dhaco, ama Salma ayada maahan ha laga dhaco, ama soo maahan. Gurceel waa kalab kala jiran saqajaani. Bulshada Soomaaliyeed wuxuu u horseedaya saqajaannimo, ismana ilaaliyo. Labadaba anaa xor u ah.
Waa sax.
Ma fahantay?
Si fiican. Weli adigu qof soo qarxisay?
Haa, marka taas anna waa qalad kuma lihi, waa wax social media ku dhisan yahay.
Adigu weli qof ma soo qarxisay intaa TikTok ku jirtay? Ma tiri maanta arrin muhiimaan hayaa, arrin balaayo ah, waxaan la yaabay?
Aayad qur'aan ahayd aniga mataqaan, aayad qur'aan ahayd, haddii aad qofka ceebtiisa asturto, adna Ilaahay taadu asturaya. You understand?
Sax.
Soo marka aniga qof ceebtiisa ee mataqaana inaan soo qarxiyo asagoo qaawan ama social media keeno, wax faa'iido igu jirta maanta ma lahan. Laba wax aniga waa iska ilaaliyaa. Fiiri, laba wax nolosheyda intaan nool haddii aan sameyno waa wax social media aan kaga sii bixi lahaa waaye, oo mataqaana bulshada Soomaaliyeedna sumcadii wejigooda aan ku dili lahaa. Kow waa qof aan WhatsApp ku wada hadalnay oo mataqaanaa aaladan ani adi maanta haddaa WhatsApp ku wada hadalno inaan cod kaa duubo oon social media keeno, horta taas ma dhacayso. Absolutely wax dhacaayo intaan noolahay ma ahan. The second one waxay tahay qof ceebtiisa inaan qarxiyo oo social media keeno. Waxyaalaha kale iska kaftanka, iska drama, of course waa wax social media ku dhisan yahay, laakiin ceeb iyo qof aan WhatsApp ku wada hadalnay macquul ma noqonayso.
Waa wax kugu soo noqonaya, qof ku aaminaya hadhow ku trust garaynaya male.
Yeah.
Mid marka horta niyow waa run saa u sheegtay. Hal ceeb haddaa qof u asturto, 1000 ceeb Ilaahay kuu asturayaa. Ilaahayna fadeexada ma jecla, Ilaahayna ma jecla inuu bini'aadanka Ilaahay qof walba Ilaahay wuxuu bini'aadankayga ama inuu wada abuuray ii nabadgelyo kule Ilaahay sida dadka adigana aad uga nabadgelshay. Marka niyow dhallinyaraa tahay, wax waa kaa dhacayaan. Anagu malaa'ig manihi. Anigu hadda gadaalaan soo saartaa, waxbaa falaqeeyaa, laakiin dible uma galo oo qofka mataqaanaa personalitiisa iyo hoos uma galo. Waxaa jirta kugu soo noqonayo. Dadku wax waa ka dhacaan. Maqaldama waa ilaa bini'aadanku wax waa kaa dhacayaan, laakiin Ilaah iga cafiya la yidhahdaa. Qofaan wax ka dhacayn ma jirto, qof bashara ma jiro. Waxaa lagaa rabaa adigu waxaa jirta comedian taa adiga. Dadka qaar dhinaca xunay kula aadayaan. Waxyaala waxaa iska samaystaa daraama ah, iska fafani ah, inta kugu xirana naguma xirna anaga. Daarood dhibkay, Daarood hooyada aabbahay dileen. Dad shahila waa ku jiraan qolo walba. In adeer ha u istaajinin sharta bini'aadankana Allaha kaa haayo. Soo cimrayso meeshaana si degdega waa inaa uga baxdaa meeshaan.
Goodka dhalinyarada social media anaga noo taa runta.
Abo macaan, fiisaha cimrada inaadeer si dhedhelniyo laguma helo, ma garata inaadeer.
Markii hore meel xun ka bilowday meeshaas inaad ka dalbata maba ahaynba markii horeba.
Waa bil Ramadaan, inaadeer fiiri, waa bil Ramadaan, Ramadaanka Soomaalidana aaday u aadaa, ma garatay? Marka Soomaalidana in yaroo kooban aa la siiyaa ilaa iyo mataqaana ilaa iyo dhowr koo kun. Marka baska insha Allah inaa heli doonay u badan tahay. Hadda anaga waa groupkan ka xariistay, hal qofaa ka helay, saddex qof ayaan ani iyo maamaa dhiman. Insha Allah mataqaana wiigan inaa helo mataqaana waa rajeynaya, ma garatay? Haddaa helana tigidhka mataqaana waa garanaya.
May, Anigu waa kuu duceynaa, wax khayr qaba Allah ku siiyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wixii munaafiq oo xaasidan Allah kaa qabto. Niyo nin dhallinyaraa tahay, dadkaana dadka baraada way waalaan. Boqolaal naga horreysa social media lagu waalay in adeer oo xaasid ah oo xaasid ah jira. Dadkana dadka way waalaan. Horumarkaas aa maanta samaysid, ama ehel dad wixiga ha noqdeen ama qolo kale ha noqdeen, munaafiq lagama waayo dadka. Aniga hadda TikTokan soo gala waa iskaga baabaashaalaa, laakiin qofka dhallinyarada activeka waa jecla. Ninka waxaa taa markaa lifeka saa u furtid 20,050 qof aa ku daawada, laakiin nin
Ma inaadeer an dadku waxay ugu daawadaa inaadeer fiiri, fiiri, wadadna waa munaafiqiin, dadna mataqaana waa dadka mataqaana runta sheego inaadeer aniga.
Hor waa mahadsantahay inaad
Aniga mataqaanaa runta waa ku dhintaa, ma garatay? Aniga runtaan sheegaa, bulshada waxay ugu daawato waa runta. Haddii aan qof beenaala ahaan lahaa ama qof mataqaanaa dulmilo hadda aan lahaa, dadka mar iga kala tegi lahayn.
Habeendood waxaan daawaday, habeendood waxaan
So aniga marka aniga marka
Wallaahi qol baa laga soo weeraray Daadiini oo ifaham, qol baa laga soo weeraray ninkan Maxamed Cali oo gabgablaha naga tuurnayo oo iska ordaayay naga tuurnaa.
Daahir Deniyow, inaadeer gabadhaas hooyadeed bay raadinaysaa.
Naga xishoniyo oo caawa dhamaan kaa xishon afka biyo nooga buuxaan.
Inaadeer gabadhaas soo qabanayo, hooyadeed bay raadinaysaa, fadlan please, hooyaa ka maqan gabadha la dareemaya.
Hala fadhiisiyo Maxamed Cali iyo Cabdiriyiil, hala fadhiisiiyo maaga sii daaya.
Maxamed Cali naga xishood inaad argacliya oo ku
Maaga sii daaya.
Okay, waa kaaga degaya, waa kaaga degaya kowdhe.
Maya, dada Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Okay, aniga waa kaa Waa ka degay, aniga waa ka degay, aniga waa ka Mudan bagale waa.
Cabdiriilo, ma waxaa rabtaa? Cabdiriilo. Maxamed Cali degin, Maxamed Cali degin, Maxamed Cali degin.
Wuu ku hiilinaya si caadi uu kugu hiilinaya, muxuu kugu hiilinaya?
Cabdiriilo, su'aal ku jira: ma waxaa rabtaa gabar Mareexaan inay soo hor sug sug idaahda? Su'aal weydiina: ma waxaa rabtaa inay hor dhigto adoo adiga Haarsho rag sheeganaya oo hortaagan inay si kicin weyseen?
Maya.
Ma waxaa rabtaa gabar Mareexaan inay hor dhigto?
Inaan anigu
Maragnimada ma noocaasa?
Waayo, dhegeyso.
Wariga Si gobonimada u hadla reebadiyo, maxaa gabadha meesha keenay?
Ninkan Daardiini qolkiisuu rabaa inuu kala tuuro. Waa ogahay wuxuu kala dagaalamaya Daardiini, isaga taajirba qolkan Daardiini kala ka fahmeen, adigana kuma caawinayo. Dadkuna way arkaan Soomaali gabar maskiin oo halkaas soo fushay. Maxamed Cali waa in adeerka ma dulmi karaan ku dhahay. Gabar halkaas soo fushay oo Soomaaliyeed oo sheegatay reerkaas oo hooyadeeda raadinaysa, waa qalad inuu ku degtaan ku dhahay. Mareexaana jareer way ku jiraan, jiraana 80% waa jareer. Yaa ka digi karaa?
War anagu jareer ma lihintee Cabdow, jira hana caayin, jareer ma lihin anaga, hana caayin, hana caayin.
Maya, Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed
Iga aamus baa tiri, waa ka aamusay. Iga aamus baa tiri.
Maxamed Meega isiida niyo aan jawaab isugu ogsina waa dahdiina
U sidaa Cabdiriya asaga.
Ii almar isiida, waa kula hadlaa dahdiina isugu. Cabdiriilo, midaan kuleeyahay.
Abti, kaamirada
Niyo horta caawo horta waxaan ogaaday inaad naaqus tahay.
Gabadha kaamirada u furnay horta.
Horta inaad naaqus tahay caawa ogaaday. Maxamed Cali wuxuu Mareexaan iyo adigii inta la mid yahay aqli xun wuxuu ka celinaya.
Ceeb waayaba, ceeb waaye wallaahi uu bilaa tallaahi. Niyow, waxaa jirta waxyaalaha habeendood hadda waxaan ku daawanayay gabar aa $15,000 u aruurisa lifeka soo saartaa tiri gacanta lacagta mu ku haysaa. Nin sadaqa badanaa tahay. Inaad reerkaada ku faanta ceeb ma aha, ninaa reerkiisa jecleen male, laakiin Soomaalinimada marka wax lagu caawinayo oo dadka baahiyaha goonida qaba aad caawinaysid, inaad waa kugu duceeyaa. Nin waxaa taa qolkiisa markii wax
Niyo hadda codkayga, niyo hadda codkaygii, niyo gastar, codkayga ma bedelan yahay? Codkayga si buu u bedelan yahay codkayga, soo ma?
codkaada Codkaada dhuuntaa kula ku go'an markaa meesha tegaysa. Xataa fiiri waaga.